Xogayaha cusub ee degmada Salaxley Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi Ibraahim Cabdi Axmed. Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaaladaasi, shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweyne kale. Xogayihii hore ee degmada Salaxley Ibraahim Cabdi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey wixii u qabsoomay.
Horta maalintii aniga liigu wareejiyey dowladda hoose ee xogayaha laga soo magacaabay, shaqaalaha dowladda hoose wuxuu ahaa shaqaalo kooban buu ahaa. Dakhliga dowladda hoosena wuxuu ahaa dakhli aad u yar buu ahaa, wuxuu ahaa 540 milyan buu ahaa. Maantan xilka wareejinayana wuxuu marayaa bilyan iyo 800 buu marayaa. Faraq weyn baa u dhexeeya. Shaqaalaha dowladda hoosena waxa aan 15 gaadhin buu ahaa. Shaqaalahan maanta wareejinayana waxay dhanyihiin 36 qof oo shaqaalaha. Halkaa waxaa laga dareemayaa isbeddel baa laga dareemayaa. Dhaqaalaha kor u kacayna waxaa kow ka ahaa 36-ka kilomitir ee laamida ah ee la sameeyey, oo runtii dhaqdhaqaaq badan baa ayaa la dareemay bulsho ahaan.
Xogayaha cusub ee degmada Salaxley Maxamed Maxamuud Yuusuf oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xilkan la magacaabay maaha dee mid imika igu cusub. Dowladda hoose horaan uga shaqayn jiray, shaqadii baan halkii kasii wadi doonaa.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa u mahad celiyay xogayihii hore, waxaanay soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Salaxley.
Inankaa Ibraahim Cabdi ee la bedelay soo shaqeeyey, waxaanu leenahay arsaa khayr qabta iyo meel khayr qabta Allah ku geeyo, waa duco. Kan dambe Maxamuud Maxamed Yuusufna Ilaahay shaqada hala qabtaanu leenahay.
Duqa degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo isagu xilalka u kala wareejiyay labadan mas-uul ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay had jeeraale in kuraastu wareegaan oo maxaan ku rahday mar walba ay kusoo biiraan dad cusub oo ka mid a bulshadeenna reer Somaliland ama gaar ahaan reer Salaxley.
Gunaanadkiina waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay xogayihii hore ee degmada Salaxley iyo xogayaha cusub ee degmada si dhowaan loo soo magacaabay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.